Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka. Maantana waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo shalay u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dadka siyaasadda oo dorasa ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo wuxuu heli doonaa taageero aad iyo aad u badan oo uu ka heli doono dalka Qatar, oo isagoona doonaya inuu markii labaad uu madaxweyne noqdo, iyadoo islamarkaasina dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin ninkan aad baa loo taageeri doonaa, dhaqaalo fara badan iyo waxa ku howlgalan waa la siin doonaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin taas lama hubo, waxaa laga yaabaa in madaxweyne Farmaajo loo deeriyo oo la yidhaahdo tribkan iskaga har siyaasadda. Siyaasaddu way fara badan tahay, wayna wejiyo badan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin 100% Qatar way taageersantahay Farmaajo, maadaama shantii sano oo lasoo dhaafay uu saaxiib dhow la ahaa Villa Soomaaliya. Arrintaas haddii aan sii faahfaahino, waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo halkaas wuxuu u tegey in dhaqaalo fara badan oo ka helo Qatar si uu markaas ugu sii wado howlihiisa doorashada. Waxaana leeyahay waa ninka keliya oo helay xildhibaanada ugu badan Soomaaliya usoo baxeen. Sidaas darteed waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo rajadiisa waa 100%. Inkastoo uun dadka qaarna ay leeyihiin lama hubo arrintaas Qatar waxay kala hadli doonaan, laakiin dib ayay kasoo bixi doontaa. Wararkeena dhankaas ku saabsanna dib ayaan kaga sheegi doonaa. Haddii aan dhanka kale eegnana, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa aada u eedeeyay reer galbeedka, isagoo sheegay inay kusoo duuleen dalkiisa ayna ka leeyihiin dana gaar ah. Wuxuu sheegay inay cilaamiyeen dagaallo aada u ba'an oo lagu soo weeraray iyo weliba cunuqabateyn la saaray dalka Ruushka inaysan anficaynin dalka Ruushka. Wuxuuna kasoo horjeedaa dalka ka mid ahaan jiray Midooda Sofiyeeti ee Ukraine inay taageero ba'an oo ay siiyaan wadamada kale ee dariska la ah iyo reer galbeedka iyo Mareykanka. Wuxuuna sheegay in haddii aan cunuqabateynta lagu sii wado dalka Ruushka inay dhibaato ba'an ay ka dhalan doonto, Ruushkana oo waxyaabo badan oo hadda intaan aan ahayn oo sii isticmaali doono, oo xagga hubka iyo xagga micnaha dhaqaalaha iyo xag dhan walba in laga taageerayo Ukraine oo la socdo. Laakiin wuxuu sheegay inuu hubka dhigis ba'an oo ku sameyn doono dalka Ukraine, uuna difaaci doono dadka ku hadla luuqadda Ruushka. Wuxuu leeyahay dadka kusoo duulay oo naasiyiinta caalamka kusoo duulay inaan ka hortago ayaan diyaar u ahay, waxaana isheeg aan ka hortegi doonaa dad walba oo dhibaato ku hayo dadka ku hadla luuqadda Ruushka oo sida Ukraine iyo Ruushka. Ugu dambeynna wuxuu leeyahay haddii dagaalkan marketingka laga hortagay oo lagu soo suuq geynta waxyaabihii dhan laga xanibay, diyaaradihii tagayay wadamada kale oo laga xanibay, dhaqaalihii oo Ruushka oo hoos u dhacay, waxyaabahaas oo dhan hadday sii socdaan, wuxuu leeyahay ugu dambeyn aniga waxaan ka xigaa dagaal, wax walba oo kartidan waa isticmaali doonaa. Waxaan isku dayeynaa oo dhahay in wadanka Ukraine aan u hiilino oo aan micnaha ka hortagno dadka beenguurayaasha usoo gurmanaya oo aan waxbana u qabanayn inaan ka hortagno. Marka arrinta Ruushkan halkaasay ku dambeysaa. Wixii kale oo wararkeena dambena dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Xaalku wuu iska qasan yahay Ukraine, marba mar ka dambeyso xaaladeeda waa iska sii adkaanaysaa. Madaxweynaha Ukraine aad buu u calacalay, asagana culeys badan baa saaran oo dareemaya. Madaxweynaha Ruushka asagana halkaasuu ka dhaaranaya. Marka wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan wixii kasoo kordho arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Waxaa kaloo idinkana idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe noo saartaan, sharena nala wadaagtaan, like-tana noo saartaan. Inteena hore noogu saartayna way mahadsan yihiin, inta aan noo saarina hadda ha noo saaraano. Subscribe-na waxba idinkama dhibaayo, annagoo walaalihiinana wayna caawinaysaan. 100% ayaad mahadsantihiin ku dhegeysigiina barnaamijkan.